Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaal. Qodobada aan maanta idiin qaadaa dhigahayo waa qodobo waaweyn oo xasaasi ah. Shalay dagaal baa dhacay oo ka dhacay inta u dhaxaysa Cadaade iyo Caabud Waaq. Dagaalkaas inta jambi ee ka kala dhacday iyo dadka soo qaaday iyo xilligan haatan ah meesha uu taagan yahay waa idiin falanqaynayaa. Muxuu dagaalku ka dhacay? Muxuu ku bilowday? Yaase bilaabay? Xilligan haatan ahse dagaalkii ma istaagay mise waa socdaa? Waa idiin faahfaahinayaa. Sidoo kale waxaa jirta in ciidamo Galmudug iyo federaalka ah oo isku dhaf ah loo soo diray meelihii dagaalku ka dhacay. Yaa soo diray oo amarkaas bixiyey in ciidamadaasu yimaadaan? Maxayse tahay mararka qaarkood markii dagaalku oo qolooyinka qaarkood ay arkaan xaalad adag marka ay galaan oo ay dharbaaxshooyin kulkulul ku dhacaan, maxay tahay ciidamada la soo dirayo oo aan mar walba la soo diray? Waa faahfaahinayaa. Waxaa kaloo aan rabaa inaan faahfaahiyo, waxaa si toosa ula hadlay SSC Khaatumo, gaar ahaan Firdhiye oo Xasan Garguurta baryahan ka baadigoobayey inuu caleemasaarkiisa au fuliyo. Markuu arkay inuusan fulinaynin, waxaa hadlay oo aad uga danqaday Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo yidhi caleemasaarkaas qarashka ku baxahaya anaa bixinaya. Maxay tahay sababta keentay in xilligan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni au ballanqaado caleemasaarka Firdhiye ku baxahaya qarashaadka inuu asagu bixinayo, Firdhiyana ou caleemasaarkiisa au qaato? Soo dhowaada barnaamijka, share iyo like iyo follow iyo commentigana aragtidiina nagula soo wadaaga. Haddaba soo dhowaada. Marka waxaan qodobkayga koowaad ku qaadaa dhigayaa dagaalkii dhacay shalay oo u dhexeeyey Hawiye iyo Mareexaan. Dagaalkaasu wuxuu ka dhacay inta u dhaxaysa Cadaade iyo Caabudwaaq, gaar ahaan banka Bangeelle ayuu ka dhacay dagaalkaasu. Bangeelle sidaad ogsoon tihiinba waa dhul Mareexaan. Wixii laami xagga ka soo xiga, sida taariikhda diiwaangalsan oo la yaqaano oo update-ka ah, waa dhul Mareexaan weeye. Sidaa ay tahay, Mareexaanku waxay dabeecad u leeyihiin inaysan fuquuqin qof kasta oo Soomaali ah, inay la degi karo, wax la cuni karo, ku dhex safri karo, waddooyinkooda markay marayaan ama guryahooda ay joogaan ku nabadgeliyaan bay taariikhii dhaxal u leeyihiin. Inkastoo hadda adduunku xumaaday oo dee aad og tihiin waxyaalihii hore oo wanaagsanaa mararkan lama helayo, balse taariikh ahaanta Mareexaan baan kaga sheekaynaya. Waayahay, Bangele waa degmada afraad ee gobolka Gal Waqooyi, caasimadiisuna tahay Caabudwaaq. Waxay xigtaa dhanka koonfurta, waddada isku xirta Dhuusamareeb iyo Caabudwaaq ayuu ku yaallaa. Sidaas darteed Bangeelle eriyadiisii ayaa waxaa laga dhisdhisay maalmihii u dambeeyey guryo iyo fadanfantayn baraageed. Waxaa lagu yidhi: "Joojiya Habargidirey fadanfantayntan aad waddaan. Haddiinaan joojin, meeshaas waxaa ka imaanaysa colaad foolxun." Waa ay joojin waayeen. Ballamaa la wada galay, ballamadii oo dhan way xalaalayn waayeen Habargidir iyo inta la halmaashaba. Markay xalaalayn waayeen, joojinna waayeen, waxaa laba huraan noqotay dagaal kafool kafool ah in laysku qaado. Inta dagaalku uusan dhicin oo jiingadahaasi waxaa la waxaynayey, maalinba maalinta ka dambaysa waxay lahaayeen: "Berri baan fujinaynaa, berri dambaan fujinaynaa, waxbaa si naga ah, waxbaa qabyo naga ah, noo kaaja ilma adeeryaalo." Intaa oo goglood baa Bangeelo la dhiga oo la rabo in looga wada hadlo in bankaas Bangeelle degmadiisu ay Bangeello tahay, intaa ku xeeran ay xoolo daaqsimeed tahay, wax magaalo ah ama deegaamo ah aan laga samayn karin, waddooyinkana aan la xiri karinoo aan cido dhufaysi ka dhigsan karinoo aysan geli karin. Intaa markay dhacday oo.
Oo sidaa laysku ogaa, waxaa dhacday in wixii aan dhag jalaq loo siin reerkii Hawiyaha iska sii wataan arrimahoodii. Waayahay, waxaa la yidhi ma joojin weydeen inaad wadahadalkii iyo wanaaggii aanu ku talagalnay inaan dhiig ku baajinno? Ma diideen? Wixii aad ka heshaan baad leedihin. Shalay baa dagaal dhaca, fooddaa laystaa. Dagaalkii markuu dhacay waa lagu kala raayey. In allaalay intii degganaayoo dhan waa laga saaray. Tuulooyinkii bay u baqeen in loogu soo daato ay meelaha darsi ka ahayn, Mareexaankii ayagoo darsi ka ahaayeen. Intaa markay dhacday ee dhimashadii iyo dhaawiciina la arkay inuu tirabeel yahay, maxaa dhacay marka? Cabashaa waxaa loo gudbiyey iyo codsina soo gaara ah Galmudug, Qoorqoor iyo Xasan Sheekh. Saakay dagaalku wuxuu ahaa inuu bilowdo oo dhaco. Dagaalkii waa istaagay hadda. Ciidamo waxaa la arkay fara badan oo yaacahaya. Maxaad ahaydeen markii la yidhina, waana loo yeeray bay dhaheen. Waxaana noo yeeray beelaha Habargidir. Waxaynana dhaheen intii meelaha aan tuulo ku lahayn waa la qabsaday, waana la gubayaa, waana nala xasuuqay. Xasuuqaan xasuuq ka sii daran baa nala rabaa. Mareexaanna waa nagu soo duulay, waa Mareexaan oo dhan bay dheheen. Kaalaya marka guryahanagii iyo xaafadahanagii iyo meelihii aan deganay noo badbaadshay. Xaaladdu waa adag tahay. Mareexaanna waa soo duulay, cagtunaan rabaa inuu mariyo. Waxayna u socdaan oo ay markaan ay taagan yihiin laami inay qabsadaan. Qoorqoor iyo waxaa la ii sheegay, la ii xaqiijiyey inay wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte. Waxaa la yidhi ciidamo Dir isku dhaf ah oo ciidanka Galmudug oo Daraawiishta ah iyo ciidan 21aad oo militariga ah. Ciidamadaas hadda meeshii bay joogaan, waa yimaadeen. Xabadna ma socoto hadda, xabaddu waa istaagtay oo wax xabadu maanta ma bilaaban. Anaa inay xaqiijinaya. Waa yahay marka Habargidir mid baan leeyahay, Mareexaanna mid baan leeyahay, ciidamada dowladdana ama Galmudug ha noqdeen ama federaal ha noqdeen mid baan leeyahay. Habargidir mid baan leeyahay. Habargidirey, horey waxaynu kugu naqaanay daandaansi, dabadeedna godoofaargalle. Hadda waxaad ku darsateen catow iyo cabaad daandaansigii godoofaargalka ahaa. Kala daaye, xaniyihiinna fuula. Haddaad soo duusheen, xaniyihiinna fuula. Mareexaan guryo kuwiina iyo bulal kuwiin iyo tuulooyinkiina ma soo aadaya, laakiin xaqiiqiyan waxaa ka go'an Mareexaan inay seerkii ay lahaayeen xirtaan, maadaama aad nabad iyo wanaag ku joogi weyda. Marka inaad soo duushaan, dagaal soo qaadaan, dagaalkiina aad u adkaysan weydaan oo hadhow aad qaylisaan oo cabaadaan, kala daaye. Mareexaan mid baan leeyahay. Mareexaanow, si fiican baa u diyaar garowdeen. Ishiinnu meel dheer bay markaan ku dhacaysaa. Tabtii aad u diyaar garowdeen u diyaar garooba, deegaanadiinna difaacda. Ilaahay wax ka sokeeyo aad sugaysaanna male. Yaan laydiin hoos qarin, yaan laydiin boholo dubin. Waa ogahay dad nabad jecel baa tihiin, 100% dad nabad jecel baa tihiin, Soomaalinimada jecel. Laakiin xilligan haatan oo la joogo, dadka madaxda u ah ama Galmudug ama federaalka waa dad qabiilka 100% arrimahooda ka shaqeeya wey. Waa dad qabiili wey, ma aha dad qaran. Qoorqoor waa ogsoonnahay, 100% qabiilkiisu la safan yahay. Xasanna waa odaygii ugu sii weynaa oo qabiilku la safan yahay. Hal meel ah oo Hawiye iyo Mareexaan ku diriray ma waad aragteen oo ka hadlahayo Xasan Sheekh Maxamuud? Waa madaxweynaha Soomaaliya lagu baa la yidhahdaa. Meel mataqaanaa Mareexaan oo xaaladu si ka tahay, asagoo dhahaya mataqaanaa halkaas saas baa xaaladdaasa ka jirta, xaalad ma Xasan ku aragtay? Marka ma fiicna inaad xeerisaan xilligan haatan ah. Waxaa la yidhahdaa Galmudug iyo federaal ma jirto, waa qabiil. Qabiilna waxaa sabanka maanta ay taagan tahay in xaniyahaaga lagaaga boqo. Dhulka laysku haysto hadda oo dagaalku ka socdo oo ciidamada lagu soo daadiyey la keenay waa dhul Mareexaan. Ilaahay dadka soohdimuu kala siiyey. Dhulka Ilaahay baa iskale, laakiin soohdimuu kala siiyey, waana kala sooca dadka. Magaalooyinku dadka kama wada dhexeeyo. Dadka daaqsintaa ka dhaxaysa, Nabadgelyada iyo isdhexmarkaa ka dhexeeya haddii taa la waayo oo dhulkaagii iyo deegaamadaadii lagugu soo difaac, cirka adigu deegaan ka dhiga mayso oo degi maysid, dhulkaa deganta oo Ilaahay kugu beera. Nin dhulkiisu u badqabo oo asagu keligiis degan inuu dhulkaaga intuu kula soo dego haddana uu xoog baan ku degayaana, never ha ka yeelinin cid. Waa diyaar garowdeen, sidaa u diyaar garowdeen oo qalabka u qaadateen oo maantay micida dheer oo aad haysataan aad u waddaan ilaa xuduuddiinna aad soo xirataan, dadkaanuna ay ogaadaan dagaalku inuu ini ka dhab yahay. Markuu dagaalku ogaadaan Mareexaan dhab inuu ka yahay, wataa la cabaadaya, la qaylinhayo. Marka horena la joogi maayo. Dagaalku maantay dhab buu idinka yahay. Deegaamadiinna ku fida oo fida oo isdifaaca. Dowladda Galmudug inama maqna, mid federaal iskaba daa, xildhibaanana kuma lihidin, dad idinku matalana ma lihidin. Oo saaka inma dhahaya dad baa idinku matala, dadkiina ka warsuga inma dhahayo. Xaniiyihiinaad ka warsugaysaan, xaniiyihiinaadna saaran tihiin. Ilaahay cidaan hayn oo saaka idiin maqanna maahee. Meel allaala iyo meeshaad aragtaan sidii dabataagtii cayrsada, dhulkiinna waa inin seef, xabaddiinna kulul oo dhamacda ah oo aan istaagga lahayn. Shalaa 2 saac oo subaxnimay bilaaba, qorraxdaa dhacday. Waa yaaban yihiin hadda, waa yaaban yihiin. Yaa nala diray bay leeyihin, yaa nala diray. Maxay ta dowlado xitaa ma dhici karto, dowlad saa uma wadi karto. Ma waxaa 12 saac, 11 saac buu socday, 11 saac dagaal socda oo aan istaagayn. Mareexaan baa lagu yaqaana. Waa yaabeen shala, waa yaabeen. Saakana markii la ballansanaa la rabay fooda in la isdarana waa la ark, waxaa la ark tabaru intaasay jirtaa. Marka Mareexaanow, awood waa aqaanaa anugu. Haddaad soo jeesataan, dhibcaha aad qaadaan anugu waa aqaanaaye, dhibcihiinni waa haysataane, yaa laydin hoosaasin. Intaana Mareexaan baan leeyahay. Inta kale dowladda federaalka iyo ciidamada la sheegayaan leeyahay, dhulkan dhul Mareexaan weeye, gorgortorna ka geli maayaan. Yaan wakhti idinkaga dhumi. Dad qabiil difaacaya aad tihiinna waa isnaqaanaa. 91-diiba duulaankaa soo qaadeen oo tidhaahdeen Caabud Waaq iyo Balan Balle iyo dhabbad baan ku qabanaynaa. Wixii dhacay waa la ogaa. Waa tiyoo kale Feero Qumumuux iyo Gubataale iyo Banwata oo kala dhacaya. Wallaahi meel inaan ii sheegayn, ciidamo dowladeed haddaad tihiin, saakay waddadii Dhuusumareeb iyo Caabuda u dhaxaysay baa waxaan rabaa inaan qabiil ku ilaaliyo anoo sheeganaya dowladnimo. Mareexaanna kaa yeeli maayo, Ilaahayna kaa yeeli maayo. Ama Qorqorow dabada ka soo riix, ama Xasanow adnoo soo buushgaree. Waxa aad keli oo aad samaysaan dadka masaakiinta oo idiin cabtay sidaad guryahoodii u geyn lahaydeen inta hartay intaa falankeeda qabta. Wax kaloo meesha ayaa lama leh. Daad dowlad tihiin weeye, dadkaas masaakiinta oo la soo waaray guryahoodii iyo xaafadahoodii geey. Haddaad difaac u tihiinna, difaacu dagaal baa ka dambeeya, adkaysta. Dowladnimo hadday wax tarayso waaba la ogaan. Haddii beenbeenta shaatiga ah iyo dowladnimada lagu qabo oo habka qabiilka, Mareexaan waa ka dharagsan yahay. Kii Mareexaan ahoo halkaa ku jiro oo ama Galmudug ka tirsanaad ama federaal ka tirsanaade, ishu adna ha kuu dheeraato. Ciidamadaas ninka ku jiro, dhulka laysku haystaa waa dhulkaagii. Nimaan dhul lahayna, adeer, waa dhalanteed macnihiisu, waxba macno ma leh. Aad waxaan u rabaa marka difaacayna xirta. Ciddii halkaas gorgortan idinkaga timaadda oo beelo walaalaha wada degan tihiin sidaanay tahay, waxyaalaha noocaasa la idinla yimaado, allihiin hadduu allayo caqli leedihiin waa soo jeedaane, yaan laydin seexin. Federaalow marka ama Galmudug noqo ama ahay wixii dowlad sheeganayow, haddaad u timaadeen hiilna ha idinka muuqato, haddaad u timaadeen Soomaalinimo iyo dhexdhexaadin iyo xabad joojinna, dadkaas guryahoodii ha aadeen intaysan meesha bannayn. Intaasaan leeyahay ayagana halkaa iyo Qoorqoor iyo Firdhiye. Sidaa ogsoon tihiinba, ilaa iyo intii la magacaabay oo beenbeenta loo magacaabay Firdhiye, waxaa ilaa iyo xilligaa hadda waxaan maqli jiray ayadoo la yidhaahdo islaantu ninku islaanta ilaa ay asayda iska dhigto maalintuu dhinto, ilaa ay asayda iska dhigto saasuu taagan yaha la yidhi qabri. Maalinkay asayda iska dhigtuu dhacaa baa layidhi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haatan Firdhiye habeenkii la magacaabay iyo caawa inta ka dhexda saasuu taagan yahay. Xasan buu wuxuu ka sugayaa caleemasaar.
Meel caleemasaar ka dhicin maamul goboleedkeedu xalaal maaya, moogta. Waa in wux caleemasaar dhacaayo, madaxweynihii soo imaadaayo, ra'iisul wasaarihii yimaadaayo, xaaladdu dee la arkaa mataqaanaa in wuxuu ay dee dhab ka tahay. Awal waxay ahayd ku caburi ku riix Puntland bay ahayd sheekadii. Waxa u adkaysan waayey oo dhiiggu biyo maaha, dhiiggu qaaday foolxumada iyo ceebta lagu samaynaya SSC Khaatumo, magaceedii la bedelay oo lagu ciyaaray, sharafteedii iyo karaamadeedina lagu ciyaaray, caleemasaarkeediina lagu ciyaaray. Waxaa xanaaqay oo aad uga dhiidhiyey madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu yidhi waxaa qarash ah oo ku baxahaya Firdhiye oo caleemasaara anaa ballan qaaday. Walaalow Firdhiyow, haddaad caleemasaar u guuxayso, maamulkaaga anuu kuguma hayso, kuma nibci, horay kuma nibcayn. Puntland ilma nibca, waa dadkii waxaan ogaa ay inkala qayb qaatay, haddana sidii bay tahay. Xasan, intaad ka sugaysid caleemasaar iyo aqoonsi, walaalow meel xun baad ku dhunto, waad ceebowdo, na ceebayso, sharaftii naga qaaday, magacii Daaro dishi, kii Harti dishi, hiil Harti ceebaysi, darisnimadii wixii SSC gubtay uf aqash. Walaalow, Allahaa hadduu Alla yahay, imow meeshaas, qarash in allaalaya intaa u baahatid, 20 beri xitaa iscaleemasaar biyo anaa ballan qaaday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Guulnimo, gobonimo weyna, Alla gobonimo weyna oo haddana gobonimo xuma ah. Mararka qaarkood markaad Firdhiye eegto gobonimo xuma, markaad Deni eegtana gobonimo weyna. Bal muxuu ku keena inuu yidhahdo walaal iskaga soo tag Xamar, ceebteeda ka soo cara, kaalay iscaleemasaar, anaa uu kula dhasho walaalkaa ah. 20 beri dad cid allaale iyo ciddii dunida adduunka ku nool isku kembiyo, haba la cashqaraaro, haba la yaabo. Anigana i weydii qarash 10 milyan hadday ku baxayso, 10 milyan hadday ku baxayso, aniga Siciid Cabdullaahi Deni dhabarkii saarbiyo. Yaa salaam, halkaasay xaaladdu maraysaa. Intaa ayaa kusoo gabagabaynaya. Intaanu dib u kulmi doonana waxayna kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Share iyo like iyo follow iyo commentigana aragtidiina adinkaa u madax bannaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.